Magaalada Muqdisho waxaa godhow ka bilaaban doonaa ee shirweynaha labaad ee culimadiinka Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan waxaa godhow halkan ka furmi doonaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda ee hoolka ee ku sugan wasiiro ka tirsan ee xukuumadda Soomaaliya, culamaa udiin Soomaaliyeed oo runtii iskaga kala yimid dalka ee gudihiisa iyo dibaddiisa. Shirkan waa kii labaad, waxaana waxyaabaa ugu waaweyn ee laga hadli doono ka mid ah ee midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa muddada 4ta cisho ah ee shirka halkan uu ka socon doono in culimmadu ay ku lafaguraan sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka ee shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay joogaan culamaa udiin dabcan ee waaweyn oo runtii ee qaarkood ka yimid Maraykanka, Yurub iyo dalka gudihiisa. Waa sanadkii labaad shirkan oo ay soo qabanqaabinayso Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta xukuumadda Soomaaliya oo gacan ka helaysa madaxda qaranka. Goodhow waxaa dabcan la filayaa shirka inuu ka furo magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco telefishinka qaranka.